Laba, saddex.
Somaliland. Madaxweyne muhiima iyo ku-xigeenka mutaystay maasadaan marinayo manfac way ka tageenoo magacay ku dhintaan. Ciidanka qaranka waxaan uga mahad celinayaa inay mar walba heegan u yihiin waxa weeye dalkooda iyo dadkooda, inay reerahoodii uga yimaadeen, inay waxa weeyaan ay uga yimaadeen nin waliba gurigiisi iyo carruurtiisi iyo ciyaalkiisi uga yimi. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland halkan wuxuu u joogaa waa noocma inuu difaaco qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, soo maaha? Inaynu waxa weeye dalkan iyo dadkan aynu ilaashanno oo mar walba heegan u noqonno, soo maaha? Cadowga soo hungureynaya Jamhuuriyadda Somaliland maxaynu fariintan u diraynaa waxay tahay, war waxa weeyaan meeshan waxaa jooga dad isku tashaday. War waxaynu dhammaanteen soo isku talama nihin. Waxaan leeyahay madaxweyne muhiima iyo ku-xigeenka mutaystay maasadaan marinayo manfac way ka tageenoo magacay ku dhintaan. May markaannu midownay, mowqifkeenna caddaynay, maamulkeennu istaagay, maalin weeye muhiimoo maskax baa lagu keenee. Calankeenna mubaarig manfac ruux lagu siiyey ma muquunin karaayee. Waa inaa midigtiin iyo madaxiinna sudhaan oo mijaa qaar ku xidhaan, waa inay matelaan oo ciidankeennu maraan, waa inayna maqlaan oo cadowgeennu madhaan. Waa markii mijahayga iyo madaxaygu kulmeen, waa markii maxastayda iyo maatadaydu kaceen, waa markay magacooda iyo masiirkooda maqleen. Haddii aanan mudnayn oo maanta aanan lahayn ictiraafka madow iyo macnaha aanan fahmayn iyo mugdi baa geliseene, waan ka maarmi karnaaye midhka ayaanu imaanin.
Ilaahay baa mahadle marka hore, mar labaadna ciidamadan aanu soo booqannay, ciidankayagii qaranka, ciidankii aan inta badan soo xukumaynay, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka hore waxaan leeyahay cadowga Somaliland ciidan qaran oo xoog leh oo awood leh oo dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba difaacan kara ayay Somaliland leedahay. Marka hore waxaan leeyahay Ilaahay ha laga yaabo, Nebigii Maxamed ahaana ha lagu salliyo, madaxdiinnana ixtiraama oo maqla, oo Ilaahay baa aayad qur'aana ku sheegay madaxda: yaa ayuha aladiina aamanuu waadiicu Allah waadiicu rasuulu walal amri minkum. Markaa waxaan idin leeyahay ciidan qaran baa haddeer tihiin, madaxdiinna adeeca, tobabarkiinna hadh iyo habeenba u wada jooga, cadowgiinna wax u barta. Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay ha noolaato. Waxaan idinkula dardaarmayaa ciidamadayada sharafta leh. Waxaan arkayay xalayto qulqulatooyin ka dhacay gobolladeenna qaar ka mida. Intii ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta ku dhaawacantayna Allah ha u boogadhayo. Waxaan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, madax bannaanida Somaliland waa muqadis, ammaankeedana ha isbarbar taagaan. Dhammaanteen wada ciidan baynu nahay. Waxaan halkan kala dardaarmayaa ciidanka iyaga qaranka ee dugsiga tababarka ee Caynaba jooga, waannu ku wacyigelinaynaa inaanay waxa Facebookyada iyo TikTokyada iyo warbaahinta lagu qorayo inaanay u dhegataagin, inay ka baxeen qabiil, inay qaran u gudbeen. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, abtirsiyadiinu waa taa. Waxaan arkay qaar xalayta ku qoraya Facebooka ciidankii madanigoo kacay, ciidan madaniya bir horaa laga tegey. Waxaynu nahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taas ayaynu ku abtirsanaynaa. Unugtaada, hurintaada, ururkaaga, guutadaada, sidaasaad ayaad u soconaysaa halkii reernimadu idinkaga jirta. Qolaa laga guurayaayo qaran baa loo guuraya. Heestaas waa tii laynoo shiday beri hore. Waxaan idinkula dardaarmayaa waa inaad qarannimada ilaalisaan, waa inaad magaca reerka ka guurtaan, magaca ciidanka qaranka. Qof walba oo ciidan oo halkan galabta taagan waxaan leeyahay adiga ayaa matela calankaa. Calankaasi waxa uu ku baxaa dhiigga geesiga.